Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo safar uu ku maqnaa kadib habeenkii xalayto ku soo laabtay magaalada Ceerigaabo ayaa saaka isagoo warfideennada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo wuxuu ugu horreyn ka hadlay iska horimaad habeenkii xalayto deegaanka Darraweyne ee koonfurta degmada Ceerigaabo ku dhex maray jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Care iyo ciidanka qaranka.
Waxaan saaka isugu kin yeedhay inaan idinka warramo dhacdo yaroo xalay ka dhacday Dararweyne. Waxay ahayd arbush yaroo ay ciidanka Care ku sameeyeen magaalada Dararweyne. Wax khasaaray, wax dhibaato ay geysteen ma jirto. Ciidanka qarankuna wuu sii ogaa, diyaar buu ahaa, waana iska yaaceen. Ujeeddo weyn oo laga lahaa unamay jirin. Arrintii nabadgelyadii Ceel Afweyn uun in dhaawac loo geysta bay ahayd, taasuna cidna umay suurtogelin. Waa laga yaabaa inaad tidhahdeen dawladda hadday sii ogeyda maxay dhibaataba u geysan weydo, nimankaanba loo soo qabqaban waayaanba looga hortago. Dawladdu ilaa hadda albaabada nabadda way furayin, tudhaalay ku jirtaa ee awooda wax kaga qabato may waayin, waayo waa isla dadkayagii. Waxaanu tudhaalahaasaanu ku jiraa, intii aanu nabad ku heli karno waanu ku helaynaa se, laakiin wixii dhaqdhaqaaqa awood iyo ciidan waanu diyaar baa loo yahay. Wax dhibaataana may geysan, iyadoon gaari gaari la soconna way iska yaaceen. Saaka markii u dambeysay damalaxag rebiya kasii dhaansadeen meel, waanay gudbeen. Carradu waa nabadgelyo, wax dhibaatay ma jiraan, wax khasaareyna ma dhicin. Cidda soo duulaysa hadday duulayso meel ciidan joogay ku duulayda, magaalo yaroo degmo yaroo dhiya oon ciidiba joogin weerarkood waxa leel wax faa'iido ku jirtaaba ma jirto se, laakiin waa ruux ruxuun arrintaa nabadgelyadu nin wax la yeelayo, taana dadku wuu ka foojigiyo, wuu iska ogiyo, nin waliba macaankii nabadgelyada waa dadku dareensan yahayo, wax dhibaatay kama jiraan.
Isagoo barasaab Tiimbaro baaq nabadda ku wajahan halkaasi uga direeyey bulshada reer Sanaagna wuxuu yidhi:
Dadweynaha reer Sanaagna waxaan leeyahay nabad baanu caano macaan, roobku wuu inoo daayay, nabadgelyaynu qaadanay, yaan laynagala lijinin, nabadgelyayna ayaan wax la yeelaynin.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag isagoo ka hadlayay safar uu dhowaan dalka dabadiisa ugu baxay iyo intii uu ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysaba wuxuu uga soo qabsoomayna wuxuu yidhi:
Hawl yaroo degdegaan uga baxay gobolka Ingiriiskaan gargaadhay, Denmarkna waan soo maray. Meesha khayr badan baa yaalay, dadkeenu uu iska qayb qaybsanyo, dee dadka intiisa badan wanaagay arkayaan. War ma iska miirsataan baa laynagu canaantaa. Anana waxaanu ku canaanaa qashqashaada waxaa ka qayb qaata doolarkiina ina dibadda kasoo dirayna, bahalkiina maa naga haysataan fidmada ah. Hargeysaan imi, Hargeysaan iyana muddo joogay. Hargeysana wixii aanu gobolka uga soo hoolkalle mashaariicaya baan u joogay. Meel wanaagsan bay noo maraysaa se, laakiin hawsha ugu weyne ugu badanee laygu soo xidhay waa garoonkii furta ay hay'adii ugu soo xidheen. Insha Allah isagana waxaa lagu xidhay debdemis u samaysta, debdemiskiina hawshiisii halkana waynu ka bilaabaynaa, meelo kalena way nooga socotaa. Waxaan filayaa si mustaqbalka soo socda gobolka ugu mustaqbal wanaagsan gobollada Somaliland inaynu noqono. In badan baa layna canaantee meel hawlahaasuna inoo marayaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.